Waa idin salaam, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin aad iyo aad u qurux badan oo jawgii iyo cimiladii ay isbedeleen, oo dhulkii aad aragtay inuu green ku soo noqday, oo qabowgii faraha badnaa ee dadka haystay uu kacay, alxamdulilah ayaa lagu jiraa. Aad baan idin salaamayaa. Waxyaabaha wiigan social media iga yaabiya ayaan doonaya inaan idinla qaybsado. Mushkilado aad iyo aad muhiim ayaan arkay runtii. Markaa waan yaabay. Maqli jirtay meesha ku yaabay ayaan fadhiyaa? Ma maqli jirtay meesha ku yaabay ayaan fadhiyaa weli alaaga? Wallaahi maanta magaalada qurux, maasha Allah. Ay, marka horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha iga yaabiyaba waxay tahay ee aan aad iyo aad ula yaabay this week social media waxaa la maalinba waxbaa soo fakfakanaya. Horta Afrikaanku dhammaantoodba waa isku wada dabeecad, laakiin dowladaha Afrikaanka qaar ka mid a haddaynu tilmaamno, laakiin Muuse Biixi dowladdiisa oo kale ilaa isagay ku kooban tahay, isagay ka bilowmataa, isagayna ku dhammaataa. Ma fahanti? Waa dowlad uu keligii iska leeyahay, isagay faamiligiisu isku xeereen uu ku leeyahay, haddana waa dowlad. Waxaanu dowladda ma aqaanin kaas. Maaragtay, marka lasoo hadal qaado dowladdiisa ee lays yidhaahdo da ilaa way doldoloolo badan tahay, way khaladaad badan tahay, way dhiico badan tahay, sirad bal dadka wax uga sheeg. 19 qof ayaa ku soo gelaya oo halkaana xunbo ka sii daynaya, halkaana xunbo ka sii daynaya, indhaha dhinaca kale ka rogan yihiin. Asuuse dadka yaa soo dilay? Asuuse dadkan dhibaatada inta leega haysata maxay tahay? Waxaana dowlad jacayl maahe, waxaana dowlad difaac maahe. Aad sooranaysid waxaana dowlad jacayl maaha, waxaana dowlad difaac maaha. Dadkan maxaa kasi ah? Maxay la ooyay? Qaar baaba ooyayaba. Ka waran, halkaan xun baa laga sidaynaya, halkaan xun waa lagu caayaya, waa lagu talax tegaya, wixii la doonaa lagu samaynayaa. Sidaas ilaah baan ku dhaartay, inta lagu hiigto ayaa xataa lafta la doonaya in lagu burbursado. Maanta waan yaabi jecsan jirnaa dadkan. Waxaan ilaa xadkan dowlad jacayl maaha, ilaa dowlad adduunka joogaani iyo shicibku iyagaaba israaco oo iskalkaashadee oo mataqaana garabsa siiye. Dadkan maxay la ooyayaanaha yasho? Dadku waa dad shaqaale ah oo lacag ku socoto oo lacag la siinayo oo dadnimo xumo halkay ka gaadheen. Guryahooda iyagoo fadhiya telefoon loo diro, guriga hebel heblaaya hadashay, waxay waxaasay tiri, shaqada aad baad qabsan 10 jeer waa inaad leefka soo gashay oo cayda heblaayo. Waa la soo gelaya iyagoo qiiqanaya, qarankaanu difaacaynaa, qaranka oo indhaha dhinac kale ku maqan yihiin. Imaanka Rabbi idinka qaad. Waxa wax la dado oo la qariya waa iska shukurta. Qaran jacayl ma aha waxaas. Qaran jacayl waxay yidhahdaan qaran jacayl, qarankaanu ilaalinaynaa. Bilaa damiir baad maaha walaalo. Nin baad walaal kursigiisa iyo dhuunigiisa ilaalinaysaa, beritoo la iska tegaya. Qaranku waa aniga iyo shicibka iyo dhulka iyo dadka ayaa qaranka la yidhahda. Qofka dadkiisa ilaaliya, dhulkiisa ilaaliya, shicibkiisana ilaaliya ee u dooda ee weliba dowlad kasta la xisaabtama ka soo jeesta ayaa la yahdaa qaranku jecel yahay iyo dhulku jecel yahay. Qaranku maaha ninka shalay tole kursiga fadhiistay, beri tolena dantiisa intuu qabsada iskaga tagay. Qaranku maaha. Sho dadkana waa dad la biilo, sho dadkana waa dad lacag la siiyo, sho dadkana waa dad dhuuni ku shaqaynaya. Nin meel fadhiya ayay dhuunigiisa ilaalinayaan, isagoo kale dhuunigiisa ma ilaalinayaan, naftoodana way ku ilaalinayaan. Waa tan lacagta loo soo dirayo moogta. Marka bilaa damiir baa tihiin, dad dhintay baa tihiin, ay korle baa tihiin. Waxaan la yaabi jiray oo la yaabi jiray qof bini aadan ah oo shicib ah oo aan shaqo ku haynin oo wax allaaliyo wax ku hayaa jirin oo shicib kula mid ah oo dowladdiisii aa u sinaydeen halkaa usoo fadhiistoo dhaliilay. Sabab adadoo shicib kala ah meel intaad usoo fadhiisatay live intaad furatid tiraahdo qofkaasaan maanta hore caayayaan ku soconaya because dowlad bu wax ka sheeg. Wax caqliga geli kara maaha, wax caqliga geli kara innaba maaha. Eeg, I know inay lacag kugu socotaa, I know in lacag lagu soo dirayna, I know in lagu kantarolayana, I know telefoontuu nin kuu soo diray ku leeyahay hebel shaqadaad waad gabtay, saddex jeer live soo gal, qofka cay, hebel cay in lagu odhanayo, sida ayga in lagu kantaroolo lagu dirsado. I know, waan ogahay. Iminka wixii laga bilaabo horta xaq wax nifeedho ka dilaacaa, munaafiqnimadii feedhahay ka dilaacday, ma fahamtaa? Meela socotaa? Munaafiqnimadiini feedhahay ka dilaacday. Marka iminka Marka horta imanka islaamihii, odayaashii, aydii, doofaarradii live-ka intay soo galeen caayi jiray, garanaysa, odhan jiray waadinaanu nahay, waddankaanu difaacina odhan jiray. I know you, imika waan idin ogahay, laakiin you know what, I feel sorry for you. Wallahi sorry baan idin dareensanahay, because waxaad tihiin dad bilaa quality ah, dad bilaa mabda ah, dad ay ah, dad la dirsado, dad lacag yar oo matter of money inta loo soo diro lagu yidhaahdo hebel gal, hebel gal, hebel gal, hebel gal inaa ahaydin baan idin ogay, ma garanaysaa? That's why I feel sorry for you. Bir Ramadaan baa la soo gelayaa. Waxaan leeyahay cafiisa waxay iga tihiin, because bila quality baaba tihiin dee. Dadku hadday sidaa bila quality u yihiin, waxaad kala xisaabtantaa meesha loo taalo. Because of your guys are bila quality, waan idin saamax. Bir Ramadaan baa la soo gelaya maanta ya. Laakiinse markaa kashifantaan ayaan yaabay. I was thinking, yacni beritoole hadduu xitaa mid aniga ila dhashay khalad sameeyo, aniga dee cadaalad baan u shaqeynaya, because aniga lacag iguma socoto, ayaga uma shaqeeyo, lacagna ima soo gasho, fahmaysaa? Qof dad cid soo diraysana ma ihi oo telefoonta loo soo diro la odhanayo "Kaltuunay, kacdee, shaqadaad waad gabtay," qofasaa le ma ihi, ma fahantay? Marka dadka waxaan moodi jiray anoo midho ma dadka moodi jiray, waxaan siran jiray dadkan maxaa ka khaldan? Dadkan waxba xeelinaynin, maxaa ka khaldan? Midda kale, qof bini aadan oo aad ku xadgudbaysid oo caayaysid oo xil ku hayno, waxba ku hayno, oo kula shiciba oo kula mida oo isaga dowladdiisa aa u simantihiin cambaareeye, sababa intaad meel ugu soo fadhiisatid live intaad furatid maanta hore qofka ugu socotid u cayd waa taala meesha. Qofka xitaa caqliga leh ee caqliga u saaxiibka leh isweydii sabab, because lacag baad qaadanaysaa, lacag baa kugu socota, shaqa kugu socota.